Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhawaada qodobo waaweyn oo xiise leh ayaan idin hayaa. Dowladdii Masar ahayd markii ugu horraysay waxa ay si aan ka gabasho lahayn ay uga hadashay hubka nukleerka ah ee nidaamka Israa'il uu qarsanayo. War ka soo baxay dalka Masar waxaa lagu yidhi dalalka ku yaalla Bariga Dhexe waa inay noqdaan kuwa ku biira heshiiska ka hortagga faafidda hubka waxgumaada ee nukleerka. Sidaa daraaddeed Israa'il warshadaheeda nukleerka waa inay geyso hay-adda kormeerka caalamiga ah ee IAEA si loo sameeyo baa layidhi ujeeddooyinka nukleerkeeda in la ogaado si xaaladda gobolka wax looga qabto. Waxay noqonaysaa dowladdii ugu horraysay oo carbeyd oo aan si aan gabasho lahayn Israa'il u taabata oo tidhaahda nukleerkeeda waa in la baaro. Weliba dood aad u xooggan ayay tani dhalinaysaa marka la fiiriyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan, weliba wixii ka dambeeya duqayntii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Sidoo kale dowladda ee Masar waxaa la ogaaday in ay ka badbaaday duqaymo Israa'iil ay damacsanayd inay halkaasi ka fuliyaan. Haddaba xaaladda la xiriirta ee xiriirka labada dhinac maalmihii ugu dambaysay wejiyo kala duwan ayuu yeelanayay. Ma waxa uu ku dhammaan doonaa gacanka hadal iyo in weliba ciidamada ay hubka iskula tagaan, balse waxaa imaan doona weji ka beddelan kii hore oo la filaya inay wax badan meesha u yimaadaan, ama xiriirkii hore oo kale ayaa socon kara oo doodan iyo khayladan Masar ay bilowday maalmihii lasoo dhaafay waxa uu noqonayaa mid uun xiisadda gobolkaasi damiya oo qaboojiya. War baan idinkaga hayaa xiisale oo runtii warbaahinta caawa ay faaqidayaan. Marka aan fiiriyo dhinaca waddanka Yemenna, kooxda Xuutigu waxa ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen duqaymo Israa'il ka dhana. Waxaa la adeegsaday gantaal balastig ah oo dhowr madax ay ku rakibnaayeen. Yaafa ayaa la weeraray sida ay wararku tilmaamayaan. Qudhooda Israa'il war bay ka soo saareen duqayntaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Xuutigu waxa ay bilaabeen duqaymo aan kala joogsi lahayn, iyagoo dhahaya waxaan u aaraynaa oo aan ka jawaabaynaa dhibaatooyinka soo gaaraya waddamada Carabta, si gaar ah Yemen iyo weliba dadka magaalada go'doonsan ku jira. War baan idinka siin doonaa duqayntaasi, warka ka soo baxa militariga Israa'il iyo weliba xaaladda adag ee caawa taagan. Isla wararka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu si dadban ayuu mar kale ugu jawaabay dowladda Qatar. Waxau yidhi nimanka aan bartilmaameedsanayno ee ku sugan gudaha waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxay carqalad ku noqonayaan nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe. Marka innaga waxaan daba soconnaa kooxa dembiilayaala, ujeeddadoodana waxay tahay inaan soo afmeerno oo aan guud ahaanba soo gabagabayno. Marka dowladaha raadinaya xal iyo weliba in dhibaatooyin ayaga lagu hayo u arkaya oo madax bannaanidooda ka fakaraya, marka hore waa inay fahmaan masaska ku hoos jira ee u baahan in la taabto. Maska meesha uu galana waa in looga dabagala, maaha in bannaanka lagu dhaafo. Waa fariin kale oo adag oo weliba runtii bannaanka imaanaysa xilli dowladda Qatar ay heshay damaanad qaad buuxa oo amni oo Maraykanku ay ka heshay oo ku saabsan mar dambe in aan la weerari doonin. Haddaba maxaa ka soo kordhay gobolka? Sidoo kale maxaa ka taagan magaalada go'doonsan caawa? 570 dhisme ayaa dhulka la dhigay. Dad ka badan 40 ruuxna wararku waxay tilmaamayaan inay geeriyoodeen. Intaa baan isugu kaa xiri doonaa iyo warar kale oo raaci doona. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Dowladdii Qatar ahayd mar kale waxa ay wajahaysaa hanjabaad dadban. Ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ee ra'iisul wasaaraha ka ah Israa'il waxa uu gudbinayaa fariin markay Carabta ay yidhaahdaanba waxaad gaarteen ka sii xanaajinaysa oo xiisadda meel kulul sii geyn karaysa. Maanta oo Sabti ah qoraal ayuu ku qoray bartiisa X loo yaqaanee Twitterka, waxaana uu ku yidhi weerarka aynu ku qaadnay meesha la yidhaahdo Dooxa iyo weliba bartilmaameedka aynu ku hayno kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ah, ujeeddadooda waxay tahay in lasoo afmeero kooxa argagixiso ah. Annaga uma soconno ku xadgudubka dal madax bannaan, Siyaadadiisa iyo weliba madax bannaanidiisa toona. Ujeeddada aan damacsannahay iyo hadafka aan raadinayna waxay tahay sidii nimankaasi loo soo qaban lahaa. Weliba taasi waxa ay muhiim u tahay, buu leeyahay, oo wanaaggeeda uu kordhinayaa dadka gacantooda ku jira ee Israa'iiliyiinta in laga soo daayo. Marka haddii Khaliil Al-Xayya iyo raggan la socda ee Darwiish uu ka mid yahay dhegta dhiigga loo dari lahaa, waxa ay ka dhignaan lahayd, buu leeyahay, in xiisadda gobolkan ka taagan iyo kooxahan hubaysan ee argagixisada ah oo ay xuulo jeegaan dhinacyada wax iska caabinta ayaa meesha ka bixi lahaa. Marka dowladda Qatar waxay ku qasban tahay in aanay si dadban wax u fasiran ee si toosa wax u arki karayso. Innaga waxaan daba joognaa raggan baahalaha ah, ujeeddadeedana waxay tahay xasilooni gobolka Bariga Dhexaa in la helo. Khubarada marka arrimahan faallaynaya ee warbaahinta kala duwan ka hadlaya caawa oo qoraalka ninkan uu soo dhigay dhinacyada kala duwan ka istaagaya, haddii ay noqon lahayd dhinaca diblomaasiyadda, ammaanka iyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe, waxa ay leeyihiin waa jawaab dhammaystiran oo ku socota dowladaha Carabta oo la leeyahay kamaynan tanaasulin nimankaasi inaan beegsanno haddii dal kastoo aad leedihiin aad ku haysaan. Weliba xiisaddu waxay hadda u muuqanaysaa inay wejiyo kala duwan yeelatay. Qoraalkan sidoo kale waxa uu fariin cad ku yahay dowladda Abu Dhabi. Imaaraadka xalay waxay u yeereen safiirka Israa'iil Abu Dhabi u fadhiya, waxaanay u dhiibeen fariin ah: waxaan rabnaa in laga jawaabo oo ay Israa'iil ka jawaabaan sababta keentay dowlad Khaliija in la weeraro caasimaddeeda, taas oo Israa'iil ciidamadeeda ay ku dhaqaaqeen. Marka waxay yidhaahdeen golaha Khaliijka dal ka mid a haddii ay dhibaatooyin amni la kulmaan, waxay ka dhigan tahay in madax bannaanidii guud ee waddamada Khaliijka iyo ammaankooda lagu xadgudbay. Marka Imaaraadku waxaan u baahanaa, bay leeyihiin, in jawaab laga bixiyo. Xalay doodaa lahaayeen. Marka iyadoo aan wax fariina loo soo dhiibin, jawaab kale la siin, ayaa fariintan loo soo diro, laleeyahay war ogaada, annaga raggaasaan daba soconnaa, haddii aad haysan lahaydeen iyo haddii aad meel kala dhigi lahaydeenba iyagaan daba soconnaa, mana dhaafi doonno, ciddii hadda haysana ha sii ogaato. Doodan ee Netanyahu ka timid waxay sidoo kale u muuqataa inuu ka jawaabayo hadalkii ra'iisul wasaaraha Qatar ee hore u sheegay, Sheekh Maxamed, ee hore uu sheegay in ujeeddada xafiiska nimankan ay Qatar ugu leeyihiin ay tahay dan ka timid dowladda Maraykanka, oo Maraykanka ayaa yidhi raggan xafiis siiya, marka annaga saasaan ku siinay, ee ma aha in la inagu xadgudbo oo dhibaatooyinna la gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay ama ogaada ama ogaadana, meeshay raggan joogaan annaga waa daba soconnaa, waana beegsan doonaa. Haddaba su'aal kalaa marka imaanayso meesha ku jirta. Dowladdii Qatar ahayd shalay wasiirka amuuraha dibadda markii uu Washington tegey, Trump damaanad qaad amniyo siiyey, waxa uu ku yidhi cid dambe oo idin weeraraysa ma laha. Qatar waa soo laabteen iyagoo haysta inay libin heleen, laakiin hadalkan mala leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay waxaan annaga idiin sheegaynaa ka muhiimsan oo cidda falka qaadaysa waa innaga. Doodaasaa marka taagan oo caawa warbaahinta la isku marinayaa, waxaana u muuqataa dalkii Qatar ahayd in jawaab adag iyo digniin kale faraha laga saaray oo muujinaysa mar kale Israa'iil inay ka suura geli karto inay weeraro qaadi karaan, sida warbaahinta caawa ay ku warramayaan. Dhinaca ee Qatar iyo weliba doodeedaan halkaasi ku dhaafaya. Dowladda Masar jawaabo ad adag baa ka imaanaya. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waa tii aad ogeydeen Maraykanka warqad u direen, waxay ku yidhaahdeen annaga Qatar oo kale ma nihin, dal adag baan nahay, haddii weerar dalkeenna uu la kulmo oo nimankana isku dayaan Israa'iila, jawaab deg deg aan bixinaynaa, arrintuna waa adag tahay. Taas waxay ahayd diblomaasiyaddii ayaa la raacay oo Trump ayaa warqaddaasi loo diray. Marka dhinacan kale laga fiiriyo, waxaa jirtay sirdoonka waddanka Masar inay iyana heleen xog ku saabsan in Israa'iil weerarka Qatar ay ka fuliso ka hor ay damacsanayd, markii sirdoonka waddanka Turkiga iyo kan Masar ay kula shirayeen nimankan wax iska caabinta magaalada Qaahira ee la casuumay in weerarka uu dhici lahaa. Sidaa daraaddeed Masar oo xogo sirdoon heshay ay Netanyahu la wadaageen arrin ay ku yidhahdeen haddii aad weerar halkan ka samayso si toosaa gacanta laiskula tegayaa oo ciidamadeenna bad iyo berri iyo weliba dhulba waa idinka soo weerarayaan, waana idiin imaanayaan. Taas oo marka baajisay baa la leeyahay dagaal adag oo dhinac kasta labadan dhinac ay ku dagaalami lahaayeen, gobolka Bariga Dhexana sii ololin lahaa. Intaa kuma ekayn. Betri Cabdilcaadi waa kii Qatar tegey oo Tamiim binu Xamed Alathani, boqorka waddanka Dalkiisa la weeraray la fadhiistay oo yidhi annaga wax kasta oo aan samaynaba waa idin garab joognaa, dagaalka laydinla galayana annaga bannaanka kama istaagayno, waa idin difaacaynaa. Taas oo marka noqonaysa fariin ahayd Carabtii waa isku habarwacanayaan. Xalay haddana war kale ay soo saareen Masar oo ay dhahayeen xiriirkii wada shaqaynta amniga ee Israa'il nagala dhexeeya hoosaan u dhignay, marka arrintaasi waa dhammaatay. Tan iyo 9-kii bisha dowladda Masar intaasoo tallaaba ay hore u qaada, caawaase ka daran tallaabada ay qaadeen. Dowladdu waxay tidhi si gobolkan Bariga Dhexe oo ammaan u noqdo, guud ahaanba dowladaha halkan jooga waa inay ku biiraan heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nucleerka ee NPT la yidhaahdo, taas oo ay muhiim tahay dowladaha in ay aqbalaan in kormeer lagu sameeyo barnaamijyadooda nucleerka oo hay-adda atomikada tamarta adduunka ee Qaramada Midoobey la yidhahda IAEA ay goobahaasi kala duwan ay tagaan. Si gaara marka Masar waxa ay farta ugu fiiqeen nimankan la yidhahdo Israa'il, waxa ay ku yidhaahdeen barnaamijkooda nucleerka waa in ay la qasbo in ay kormeer lagu sameeyo, islamarkaana Israa'il ay ku biirto hay-addan, waa haddii gobolkan Bariga Dhexe laga rabo heshiis dhammaystiran oo nabadeed. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dowladda Masar toosh aad u ballaaran iftiinkiisa inay ku shidayso Tel Aviv oo la leeyahay intii laydin oggolaa iyo la naasnuujin kara waad soo dhaafteen, marka waa in adduunka la idin tuso oo fartii aad qaadaan mid ka duwan laydinla qaado. Dowladaha Hindiya, Bakistan, Israa'il, Koonfurta Suudaan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa aan ka mid noqon baa layidhi heshiiska la gaaray ee faafitaanka iyo xakamaynta hubka nucleerka. Hase ahaatee dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa isaga baxday sanadkii 2003-dii heshiiskaas oo ay hadda la leeyahay haddii aanay ku biirin waxay rabtay samayn kartaa. Marka Israa'il hadda waxaa muuqanaya in aragti badan lagu eegayo, laleeyahay waa in sida Iiraan loo kormeerayo oo kale oo Fardo iyo Asfahaan iyo Natansi iyo xarumaha kala duwan loo galayo in adinkana la idiin soo galaa. Sidaas ayay ku doodayaan nimankii Masar ahaa. Taariikh ahaan marka la fiiriyo barnaamijka nuclearka Israa'il waxa uu dib ugu laabanayaa go'aankii ra'iisul wasaarihii ugu horreeya nidaamkaasi Ben Gurion, kaas oo ku dhawaaqay rabitaanka in la yeesho hub nuclear ah, waxayna qayb ka tahay buu yidhi kor u qaadidda awoodda Israa'il ee ku tiirsan hadda Maraykanka oo taageero weyn ka siiya baa layidhi. Waxaana arrintaas si weyn uga taageera Faransiiska, taasoo ugu dambayntii horseeda in la dhiso barnaamijyada waaweyn ee nuclearka ee Dimona ee Nejef ku taalla. Masar waxay hadda ku doodaysaa in ay si qarsoodi ah hubka nuclearka Israa'il uu khatar ugu yahay amniga gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu carqaladaynayo guud ahaanba jiritaanka ammaanka iyo wada noolaashiyaha dadka halkan wada jooga. Marka la fiiriyo doodaha Masar ka imaanaya, waxay u muuqataaba hadda inaanay wax kale ka shaqaynayn Qaahira oo ay leedahay gobolkan Bariga Dhexe cidaa gubaysa, annaga waxaan ka baxaynaa heshiiskii hore ula galnay, waxaasaan samaynaynaa, tanaan baaraynaa, doodahaasi ay wadeen. Laakiin hadda meeshii ugu adkayd iyo weliba xininyihii Israa'iila markaan la taabtay oo la leeyahay waa loo socdaa. Masarna doodan ay keeneen waxaa laga yaabaa waddamo kale in ay taageeraan. Warkan muxuu ku soo aadayaa? Warkan xilli aad iyo aad xasaasi u ah ayuu ku soo aadayaa marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe meesha hadda uu ku sugan yahay. 15-ka bishan dowladihii Carabta, Khaliijka iyo waddamada iskaashiga dunida Islaamka oo dhanaa ku shiraya magaalada Dooxa. Weliba waa shir hordhac u ah oo golaha wasiirada ay yeelanayaan. Waxay gogol xaar u noqonayaa shirkan shir kale oo ballaaran oo madaxda waddamada Islaamka ay isugu iman doonaan oo looga hadli doono wixii ku dhacay magaalada Dooxa iyo weerarkii Israa'il ay fuliyeen. Marka waxay u muuqataa gobolka Bariga Dhexe waxbaa ka soo salag leh, sida loo malaynayay waa ka duwan yahay, meelo kala duwan ayay wax ka imaanayaan. Dowlada aan dhiiri jirinaa dhiiranaya. Imaaraadka waa kii safiirkii Israa'iil Abu Dhabi jooga xalay u yeeray safiir ku-xigeenka. Masar waa intaanoo tallaabo waxa qaadaya oo hore loola yaabanaa. Turkiga waxa uu leeyahay diiwaan dhan baan wataa, maadaama shirka golaha wasiirada hadda waddamada iskaashiga Islaamka ay madax ka yihiin, ururka Islaamku madax ka yahay hadda wasiirada amuuraha dibadda ninka la yidhaha Xakan Fidan wuxuu leeyahay Gal dhan baan wataa oo waxaa ku qoran tallaabooyin ay muhiim tahay in la qaado. Marka xaaladda waxaad moodaa gobolkan meel buu u socdaa, meesha u socdaase muhiim tahay in la isweydiiyo. Telefishinka Alcarabi ama Alcarabi Aljadiid waxa uu ku dhawaaqayaa caawa in magaalada go'doonsan dhowr iyo 40 ruux lagu dilay, xaaladduna ay ka sii darayso daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa, gaajaysiinta, biyola'aanta, nolosha sii adkaanaysa, huganka madaafiicda iyo daryanka hubka kala duwana la iswadaarsanayo. Waxa uu leeyahay xaalad quus ah oo aad u lidata ayay magaaladaasi ku jirtaa. Dhinaca kale, Israa'il waxay ku dhawaaqday 500 dhowr iyo 60 dhisme oo magaaladaasi ku yaalla inay burburiyeen. Waxay ku doodayaan kooxo argagixiso ah ayaa halkan ku dhuumanayay. Waxaan u malaynaa warka waa cadyahay. Ugu dambayntiina, kooxda Xuutiga waddanka Yemen caawa gantaalo, ama maantaan idhaahdee, waxay gantaalo asqada uga dhigeen halka la yidhaahdo Israa'iil, waxaana ay si weyn u beegsadeen goobo kala duwan. Waxaase cajiib ah oo aad la isku weydiinayaa gantaalka Falastiin 2 oo maanta la adeegsaday. Gantaalkan waa mid baalisti ah oo aad u dheereeya, waxaana lagu soo warramayaa dhowr madax inuu leeyahay. Marka nidaamyada difaaca hawada la fiiriyo oo shanqarta ay helaan iyo digniinta la bixiyo ee la kiciyo inay ka hortagaan, dhowr madaxuu madaxii noqonayaaba mid loo jihaystaa la weynayaa. Taa marka waxay dhacda baa la leeyahay in goobaha gabaadka dadka ay si deg dega ku galeen markii laga war helay. Kooxda Xuutigu waa hadleen, waxay leeyihiin tani waxay jawaab u tahay waxa magaalada go'doonsan lagu samaynayo, tacadiyada kooxdan waa nidaamka ay geysanayaan iyo weliba wixii annaga nagu dhacay ee dhibaatooyinka ahaa ee dadkii ugu faraha badnaa lagu dilay. Marka waxay leeyihiin ilaa inta ay arrintan taagan tahay waa sii wadaynaa dagaalka, mana joojinayno. Ugu dambayntii Israa'iil arrintan ka jawaabta, waxay leeyihiin gantaalka nimankan ay ku faanayaan oo leeyihiin waxbaan beegsannay, Yaafaan aadnay, waxba kama jiraan, waa ka hor tagnay waana burburinay. Maxay idinla tahay? Wakhtigaa ka jawaabaya. Akhyaaray, aad baad u mahadsantihiin qaybtan iyo tabinta barnaamijkan caawa. Intan ayaan ku gabagabaynayaa, xogo kale ayaa noo soo socda. Ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar